Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Jahwareerka siyaasadeed ee Puntland ka jira ayaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada SMC. Puntland sidaad og tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waan tanaasulay anoo ka xun oo ka niyad jabsan, shacabkana aan oggolayn, go'aan qadhaadh baan qaatay. Waxaan oggolaaday in doorashadii qof iyo coda aan ka laabto, isla markaasna doorashada taraha 66da inaan u noqonno. Laxan waxaan saari doonnaa 66dan xildhibaan. Horta yay dani ugu jirtaa, yay khasaare ugu jirtaa? Qodobkaas waan eegi doonnaa. Balse laakiin go'aankan uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, dadka qaar waxay dhaheen waa go'aan geesinimo, qaar waxay dhaheen khiyaanaa ku jirta. Khiyaanada ku jiri kartaa ayaan hormarinaynaa. Waxay leeyihiin haddii doorasho tarihii la aadayo, maxaa ku jaban haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankiisa oo dhan ay wada baxaan, isla markaana baarlamaan cusub lasoo doorto oo qabaa'ilka baarlamaan cusub ay soo doortaan siday caadadu ahayd? Maxaa ku jaban? Maxaa keeni kara in baarlamaanka uu hadda kan jooga uu joogo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna isla iyagu ay doortaan, muddo sanada ay fadhiyaan, markaasi kadib ay iyagu doorasho macnihii galaan, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga meeshaasi? Waxay leeyihiin dadka qaarkii Siciid Cabdulaahi Deni oo la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanuu dejiyey ee ah baarlamankan inay isagu isfahmeen, halka qaarkoodna ay leeyihiin war Deni baarlamanka waa lagala wareegay, uma codaynayaan. Laakiin wararka badan waxay leeyihiin Deni baarlamankan way isfahamsan yihiin already. Iyagu hadda waxay leeyihiin annagu waanu joogaynaa, wayba caddeeyeenba, annaga xalaan idiin sheegnay, laakiin iyagaa afkooda ka caddaynaya, waan idiin shidi doonaa. Annagu waanu joogi doonaa, isla markaasna doorasho qof iyo cod baa la aaday, waxaa la aadayaa doorashada taraha 66da xildhibaan ayaa la aadayaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Siciid Deni waa geesi oo badbaadiyey Puntland inay xabadi ay ka dhacdo, sidoo kalena jooko siyaasadeed ciyaaraya oo Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ula dagaalamay, oo ay adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud in meeshaasi uu wax ka gooyo, halka qaarkii ay leeyihiin wuu banjaray. Si kastoo ay ahaataba, waxaa cajiib noqotay marka baarlamaankii wuu joogayaa, madaxweynihiina wuu baxayaa, ku-xigeenkii wuu baxayaa, isla baarlamankan ayaana ma arkaysa doorashada labada mas-uul dooranaya. Qodobkaas isagaa waxaa dadka siyaasadda ka faallooda ay leeyihiin Deni ayaa ciyaaraya ma arkayse macnihii qamaar siyaasadeed oo adag. Amaa ka tanaasulka qof iyo cod, sida xaqiiqada dad fara badan oo u dhashay Puntland aad iyo aad bay uga caraysan yihiin, wayna niyad jabsan yihiin. Waxay ku doodayaan dadku sidey nagu qaban kartaa, tusaale ahaan gobolka Bari oo kale dadka degan waxay leeyihiin sidey nagu qaban kartaa in kuraasta kursiga ugu sarreeya Puntland saddex jufo oo ma arkayse macnihii walaala ah keliya ay iyagu ku tartamaan oo isku ceshadaan. Tarahan la sheegaayo waxay leeyihiin waa Cusmaan Maxamuud, waa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Cali Saleebaan oo Bari degan oo adeerkooda ah xitaa macnihii janis looma siiyo. Ugaar Saleebaan haba sheegin, oo Siwaaqroon macnihii oo Gaariwaa iyo gobolka Bari miisaan ku leh, iyaduna waxaa weeye warkeeda ha sheegin. Warsangeli ha sheegin warkiisii, waraaba sheegaya Warsangeli iyo Garxajis. Sanaag iyo Burco ayayba maamul goboleed doonayaan inay ka dhistaan. Isaaqa qaarkiina Garxajis baraha bulshada laga heli karaa iyagoo arrinkaasi wada. Marka yacni Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen ayuu hadda haystaa Bunt, halka macnihii uu ka haysto Somalilandna Faratoon, yacni guddoomiyaha baarlamanka, awalna Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa. Marka waxay leeyihiin Dishisha aawey, Madhibaan aawey, ee ma arkayse Carab Saalax aawey, oo ma arkayse qabiilaadkii kale Daanweyne, Ammaanle, Igad, Gumasoore, Idafacle, yacni Kaskiiqabe, dadkii shaxda degaayay, Cali Jibraa'iil, yaa Wabaneeye.
Ilan Majeerteenka waxaa la yidhaha waa baneeya aweeye, soo ma ahayn? Maxnii qabiilaadkan tirada badan oo ma arkaysa Puntland degan xaq male miyaa? 24 sannadood ma laba qabiil keliya isku cesho, saddex qabiil keliya oo hal oday dhalay miyaa kursigan? Dadka kale waxba kuma lahan miyaa? Marka dadka hadda waxay leeyihiin annagu haddaan nahay reer bari waan go'aynaa, nin walba ha tashado, buuqaasaa taagan. Laakiin qaarna waxay leeyihiin ma arkayse meeshaan Boqor Burhaan baa taliya, Boqor Burhaan wuxuu yidhaahdo ayaa lagu daba fayli. Si kastoo ay ahaataba, tanaasulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamankan oo la yidhi wuu joogayaa, isla isagaa madaxweyne dooranaya, waxaa dadka odorosa siyaasadda ay leeyihiin waa siyaasad culus uu degay Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin dadkii deganaa Puntland, reer barigaba ha ugu horeeyaano, waxay taagan yihiin nooma cuntanto. Juxa oo isaguna ah wasiir ka tirsan dowladda Puntland, isla markaana u ololeynayay arrimaha doorashada qof iyo cod, in tarahan la bedelo, dimuquraadiyadda rasmiga la qaato, waxa uu soo qaatay ma arkayse go'aanka qaraar mar haddii lagu heshiiyey, ma arkayse macnihi waa guul. Laakiin waxaa laga dareemi kara qormadiisii inuusan ku qanacsanayn oo qof iyo cod macnihii uu doonayay sida shacabka badankii ay doonayaan Puntland, waana ninkii ku caanbaxay geedi caana leh. Haddaba baarlamankii oo ka hadlaaya, waa baarlamanka Puntland oo ka hadlaaya soo dhoweynta ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo ee ma arkayse macnihii go'aanka isimada.
Go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland, innaga waxaynugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno, waad ogtihiin, oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay. Sidaa daraaddeed guddigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan, sidii waddanku doorasho u geli lahaa, dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, 33 degmo ayaa laga codeeyo doortay, saddex degmo ayaa harsan. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo, halkaa uga sii dhaqaaqo, si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo. Xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqlayseen xalayto madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi 66-ka horaa loo noqonayaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xalilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8-da January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelino iyagoo beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo u dhashay Warsangeli sida aan qiyaasayo, oo ka hadlayay tanaasulka madaxweynaha Soomaaliya iyo isimada go'aanka ay soo saareen, kaasoo ku astaysan 8-da bisha January 2024-ka in la aado doorasho, yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo 66-dii xildhibaan ee taraha ah. Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan. Waxaana xusid mudan in markii la yidhi waa laydin aqoonsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu soo saaray warqaddaasi, in ay yidhaahdeen Dhulbahantaha Firdhiye uu hogaaminayay iyagu in ay diyaar u yihiin in aysan qayb ka noqon Puntland, ay gooni uga istaagaan doorashada, taasoo muran badan dhalisay, isla markaasna yacni natiijada ka dhalata hadda ay noqotay in tarihii loo noqdo si awood qaybsiga wareer badan uusan ugu imaanin. Haddaba Deni isimada iyo baarlamaanka jahawareerka siyaasadda ee Puntland ka jira halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballantanada waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.